Sahan been ma sheega baa la yidhi. Sahanka Soomaalidu dee way taqaanay weligeedba, laakiin taariikhda sahanku leeyahay ayaan dhallinyarada dambe garanayn. Waxa la yidhi cid kaloo walba been inay sheegaan waa laga sugaa, laakiin sahan nin u baxay ama dad u baxay inay been sheegaan waa waxa la aragoo la maqal dhaqanka Soomaalida. Sababtu waa maxay? Ninkani reerkiibuu u sahamiyey, reerku daaqii baa jeesto oo dhulkii waa abaaroobay. Kow meel halkan dhaanta ayuu xoolaa u raraabuu soo eegayey. Hadduu daaq soo arkay iyo dhulkii uu ka yimid ee xooluu joogeen daaq ka wanaagsan soo arko, kama qarin karo oo sidaa duruuftaa baan u saamaxayn inuu xoolihiisii iyo reerkiisii daaqaa ka qariyo. Hadduu abaar iyo oodalulu la kulmo oo meeshu ka yimid wax dhaamaba waayana, inuu reerkiisii ku soo raro oo been sheega taasna uma saamaxayso. Sidaasaa la yidhi sahan been ma sheego. Kolkaas sahankii aynu dirannay ee inoola soo hoyday guusha waa waxaynu ka sugaynay, waa waxaynu u dirannay, waa waxaynu dhowrka boqolee kun ay ugu footeeyeen ay u doorteen. Kolkaa sahan been ma sheegana waa la yidhi oo sahan bay haayeen. Marka labaad, ragga meesha marayay iyo wafdigaynu dirannay waa kuwii naftooda u huray Somaliland, waa kuwii naftooda u hibeeyey Somaliland, waa naftood hurayaashii midharka ka sii nool ee ka jooga. Kolkaa labadaa goorba aniga way iga Soomaalisan yihiin. Mar naftooday u hureen ciidda iyo calankay naftooda u hureen ay u hibeeyeen, marna way u howlgaleen oo inay tii hirgasho oo hibladoodii hirgasho ayay u howlgaleen. Kolkaa maanta waxay inoola yimaadeen waxaynu ka filaynay. Maanta nin weynoo kastaa ama caqli lahiba markay u tageen Maraykan waa kale aqoonsigii qaata inaan u odhanay waa laga filayay, laakiin waxalla wixii kale ee laga sugayey ee laysaga baahnaa ee dalku uga baahnaa mar haddii loo soo saxeexay, waa guul Ilaahay loogu mahadiyo, waa guul qabayaal, guul wadayaal iimaan iyo diin soo noqday oo dalkoodii guul soo dhaliyey oo habeen iyo dharaarba loo ducaynayo. Dadkuna waad garanaysay shalayto ninkii joogay soo dhowayntoodii sidii loogu soo banbaxay, sidii ruux waliba inuu arka doonay, annagii baa indhaa la gaari weynay oo dadkii cuslaadoo dhan waa la jiiday oo dhallinyaradiibaa ilaa badaarka socotay, dadka iyaga soka waddooyinkaa baanu taagnay. Kolkaa markaa maxaa sidaa loogu baxayaa ee loo soo dhowaynayaa? Waxa weeyaan wixii ay soo qabteen iyo hawshay soo guteen. Xilkoodii way guteen, ummadday u yimaadeenna xil baa saaran. Xilka ummadda saaran waa maxay? Innaga ina saaran dadkeennii loo sahan tegey ee wafdiga dirtay, xilka ina saaran waa maxay? Wax alla waxay halkaa ka soo ballan qaadeen inaan la waayin ee innaga inoo dana oo waa maxay? Waa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo isku duubni iyo waxaynu dalka ku dhisannay iyo wixii doorashooyinkeenu adduunyada tuseen. Arrintaa inayna halkaa ka sii wadno mooye inaanay dib uga noqon ayaa inagana xilka ina saaran yahay. Dadka oo dhan cadceed soo baxday oon la qarin karayn waxaynu ugu noqonnay wixii aynu qabsannay, sidaynu waxu doorashooyinkeenu u dhaceen, intii doorasho isxigtay ee dalka ka dhacday, doorashooyinkii isa saaraa ee dalka ka dhacay, dee waxay noqdeen kolkaa cadceed soo baxday oo Geeska Afrika ka soo baxday oo sidaa ruux walba cadceeddaa dul taagan oo nina indhaha laga qabanahayn bay noqotay. Kolkaa tii inaynu sii labalaabnaaba innagana xilka ina saaran yahay. Iyagu xilkoodii way soo guteen, innagana xilka ina saarani waxa weeyaan inaynu wixii aynu ballan qaadno ee Ilaahay inala qabtay aynu dalkeenna ku dhisannay oo midnimadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii ah inaynu sii labanlaabno.
Oo aynaan ka nasan oo ha dhowto aan shaydaan inoo kala sheekaynin. Taa sidaasaa inagana ballankeennu yahay. Iyagana ballankii ay soo qaadeen wuxuu ku fulayaa wixii ay u soo sheegeen ay dadka kula soo ballameen. Marka uu fulo ayaa wixii lays yidhi si wanaagsan ugu soconaya. Waa inaynu dhidibada u aasnaa oo aynu halkii ka sii labalaabnaa. Markaasaynu garannay halkaynu u soconno iyo halkaynu ka guuray. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa ha inoo joogo. Waxa la yidhi sahanbeen ma sheega baa la yidhi.